Dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta deeq kalluun iyo timir oo u dhigata 120 geela gaadhsiisay taakulinta gurmadka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee jidda hore jooga. Munaasabadda lagaga dhawaaqaya taakulintaasi ayaa ka dhacda xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, iyadoo uu ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, maareeyaha wakaalada biyaha Berbera. Ugu horeyntiina waxaa halka ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
Waxaanu halkan ka diraynaa deeq isugu jirta kalluun iyo timir oo lagu taakulaynayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee aagga bari ama aagaga bari kaga jira difaaca qaranka, soo majeestayaasha kuwa ay ku ledo ama ay ku seexato Jamhuuriyadda Somalilan min daraf ilaa daraf. Ayaanu halkan uga diraynaa deeqdaasoo ka kooban timir 18,000 oo kiilo iyo 48,000 oo xabo oo kalluun ah. Waa deeqdii ugu horreysay ee ay degmada Berberi si hagar la'aana ay u dirto, mana aha tii ugu dambeysay, waa tii ugu horreysay.
Laascaanood ciidanka iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waan hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa, dadweynahana waxaan usoo jeedinaynaa inay isgarab taagaan oo ay caanaha iyo hilibka iyo xoolahaba isku garab taagaan. Runtii waxaan dareensannahay ahmiyadda ay leedahay nabaddu. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa in ay xasiloonida iyo nabadda ilaaliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa garaadada inay caqligoodu shaqeeyo oo ay garaad ku baaqaya nabad la arko oo aan la arag garaad ku baaqaya colaad.
Dhiirigelin iyo isgarabtaag baan u dirayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan goob kastay kaga sugan yihiin xuduudaha dalka. Waxaanu maanta maamulkii gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo guddoomiye nagu hogaaminayo, waxaanu diraynaa gurmadkii ugu horreeyey oo ah strategically saanadda ciidanka wuxuu maanta u baahidiisu ay tahay. Saanadda aanu diraynaa markaanu eegnay xaaladda aanu qiimeynay, wuxuu u dhigmaa 120 geela. 120-ka geela ah maanta ciidanku uma baahna geel la qalay iyo meel mis taagtaagay, waxay u baahan yihiin wuxuu markaba afka ku rido. Marka kalluunka iyo timirta waa qorshaha annagu aanu u garanay, aan sidii waad gaarsiin kartaan ciidamadiina. Waa barbilow. Waxaan ciidanka qaranka usoo aan u sheegaynaa in dadka reer Somalilan dhammaantood garabkooda yihiin, dadweynaha gobolka Saaxilna ay garabkooda yihiin, kuway ku seexdaan ay ku ladaan inay yihiin, naf iyo maalba waa idin garab taagannahay. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan baaq u diro degmada Berbera ay soo guddoomiyana fadhiya degmada Berbera iyo inta ay ka kooban tahay ee degmooyina si hoos yimaadaba. Waxaa la rabaa in laisu taago sidii loo taakuleyn lahaa ciidanka qaranka, isagoo ciidanku inoo dhisan oo saanadiisii, hubkiisii, rasaastiisii iyo wixiisiba sitaa. Waxaa la doonayaa in maanta oo kale isgarab taago oo adhigii iyo geelii iyo kalluunkii iyo digaaggii iyo khudaartii iyo wax kasta oo uu maanta inooga baahan inaynu agarlaan wadno. Waa tan, waa bilow, waynu wadaynaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa muddo yaro kooban bay soo afjari jireen xaaladaha amni ee dalka ka yimaada, inay muddo kooban kusoo afjaraan baan ciidanka ka rajeynaa insha Allah, Ilaahayna ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa runtii aniga dareen gaari damqasho gaaray ah inaan shalay muddo bila ka hor Laascaanood ee degmada Berbera ku contribute garanaysay cagaf, taasoo ay kaga howlgeliyeen maayarku horumarinta magaalada iyo qurxinteeda iyo wanaajinteeda. Aada waxaan uga damqanaynaa dhibta iyo buuqa magaalada la keenay, kaasoo maanta aynu wada arkayno inaan mulcaamad qur-aan furnayn, oo aan iskuul dugsi hoose dhexe furnayn, oo aan dugsi sare furnayn, oo aan jaamacad furnayn, oo aan ganacsi furnayn, oo aan nabadgelyadii aanay maanta sugnayn.
Gebagabadiina waa halka ka hadlay maareeyaha wakaalada magaalada Berbera iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Waxaanu maanta halkan ka diraynaa Deeqdii koowaad ee emergency ahayd ee la gaadhsiinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha iyo jiidda hore. Waxa weeye ciidanku wuxuu gudanayay waajibaadkiisii qaranka ee dastuuriyaadka ahaa, inuu xuduudaha sugo, inuu amniyaadka sugo, inuu ciidanku argagixisooyinka iyo dadka dhibwadayaasha ahaa ee ku soo duulay gobollada iyo degmooyinka bariga inuu wax ka qabto. Runtii annaguna dhammaantay saasumaanu gobol iyo degmo ahaan kula qabnaa runtii inuu.
Waynu ka wada qayb gelaynaa taakulaynta sidaynu u dhannahay degmooyinka gobolka haddii la yidhaah. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro dadweynaha reer Laascaanood ama beesha reer Laascaanood. Waxaan leeyahay nabad baa laas la luuga leh. Garaadada waxaa la arki jiray garaado nabadda ka shaqeeya ee qaar dagaal ku baaqa lama arki jirin. Wax hore u dhacay maaha, waa kow. Oo bal arrintaa garaadada waxaan leeyahay waa idinka leexatay. Dadweynaha reer Laascaanood, waxaa noo muuqda dagaalka halkaa ka socda ee la iska kaashaday ee dadka aan la garanayn buuraha ka soo baxeen ee dhinacyada wejiyada badan leh, dad dan gaara leh baa idinku adeeganaya, shaadhka idinla xidhanaya, iska hubsada baan leeyahay. Waxaan aada uga xumahay magaalada Laascaanood oo baryahan dambe aada u qurxoonayd, aada looga shaqeeyey, magaalo kobcday ahaa, hanti badani gashay, in maanta dhinaca kale loo rogaan aada uga xumahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.